Hadduu dhugato geel qabo ma dhedhemiyo geedaha wugodan shadhuubtaay ana cudurkanigu dhacay. Waa mid la igu dhaabo waba la
Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Cad baan idiin salaamaya dhammaantiinba meel kasta iyo meel walba oo aad dunidan dacaladeeda ama daafiyadaba kaga nooshiin. Waa anoo Kaltuun ah oo doonaya mataqaana inaan barnaamij yar oo wacyigelina idinla qaybsado. Wacyigelintaasaan isleeyahay runtii wax weyn bay inoo tari doontaa haddaynu Soomaali nahay. Inta i dhegaysatay, inta igu xidhan, dee kolley hadday dhegaysato waa inay igu raacday iyo in igu raaci weydan bay noqonaysaa. Inta igu raacdayna waan soo dhaweynaya, inta igu raaci weydana runtii waan soo dhaweynayaa. Dadku way kala ray duwan yihiin, way kala aragti duwan yihiin. Marka sidaa aniga aragtidayda aan u jecelahay inaa u qaabishaan baan aniguna aragtidiin u qaabilaya runtii. Marka aragtidayda ayaan doonaya mataqaana caawa inaan la qaybsado. Soomaaliya waxaan ka hadlayaa ereyga la yirahdo midaynta ummadda Soomaaliyeed baan ka hadlayaa. Dad fara badan baa waxay u arkayaan marka la yiraahdo midaynta ummadda Soomaaliyeed in siyaasad laga hadlayo. Laakiin siyaasad maaha. Ummadda Soomaaliyeed waa ummad walaala ah oo Ilaahay ku abuuray geeska Afrika ku abuuray. Waa ummad Ilaahay ka wada dhigay mataqaanaa isku sinji, isku luqad, isku diin, isku wada eegyihiin, waa wada Caasha, Faadumo, Cabdi, Faarax, Warfaa, iswada dhalay oo aan mataqaanaa meel ay kala tagayaan aanay jirin runtii. Ka halka ka Gaarisa degan iyo ka Hargeysa degan intay isku abtirsadaan meel bay iska soo gelaya, waa isku imaanaya, lama kala saarayo, waana dadkaa isku wada eg. Yacni lahjadu in yar ha yar kala duwanaato oo dee mataqaana ay ku kala nool yihiin maxaane, laakiin dadku waa dad walaala ahoo Ilaahay reason intuu u abuuray dabeetana oo geeska Afrika ugu abuuray. Marka waxaa isweydiin leh waxa weeyaan runtii cadaawad aad iyo aad u fara badan ayaa dhex taala. Cadaawadaasina uma malaynayo mid iyagu mataqaanaa dhexdooda ka abuurteen maaha, waa mid korka lagaga keenay dabeetana ay qaateen runtii oo ay iska dhaadhiciyeen inay mataqaanaa iyagu cadow isku yihiin oo iyagu mataqaanaaye isku duulaan oo iyagu islaayaan oo iyagu isxasuuqaan. Oo dabcan marka dhibaata dhacda ee dade mataqaanaaye laysxasuuqo ee lays weeraro ee mataqaanaaye meeshii qaladaha aada fara badan ay yimaadaan, dad fara badan baa mataqaanaaye isweydiinaya oo odhanaya mataqaanaaye dee nacayb wuu imanaya dabcan because wayna xasuuqeen, nacayb wuu imanaya dabcan because wayna necab yihiin oo wayna laayaan, nacayb wuu imanaya dabcan because wayna caayaan, xumaan bay nagu sameeyaan. Qaar baa ka odhanaya because way naga xun yihiin, nolol nooma ogola. Si kastay ahaataba waxaa la yidhi qaladaad wuu dhacaa, qof walba oo bili-aadanahi qalad wuu geli karaa, laakiin qaladka markaad geshid Ilaahay wuxuu ku yidhi qaladkaaga kasoo noqo, walaalkaana raali geli. Runtii qaladkaad ku samaysay walaalkaa raali geli. Laakiin qofku hadduu dareensan yahay inuu qalad galay, uu qaladkiisa kasoo noqonayo, leeyahay qaladkaasaan kugu sameeyey walaal, laakiin raalli noqo wuu leeyahay, qaladkii kale ee dhici lahaa wuu iska yaraanaya runtii. Waxaan uga socdaa Soomaaliya, geygin Ilaahay idinku abuuray ee Ilaahay idin dhigay waa qani, wax walba waa haysataan. Ilaahay wax walba yacnii geyga uu idinku abuuray dhulka wax walba way ku jiraan, haddaa kala soo baxaysaan iyo haddaa ka shaqaysanaysaanba. Adduunyaduna iskama taajirto ee dhulkoodun bay ka taajiraan, ay ka shaqaystaan, kolay wax kala soo baxaan, kolay beertaan, kolay mataqaanaa baddooda ay mataqaanaa ku shaqaystaan, kolay macdantooda la soo baxaan, yacni kolay warshado u samaystaan oo beerahooda iyo armada ay kala wataan. Dee adduunku waddan walba dhulkaa Ilaahay ku abuuray ayuunbuu qani ku yahay, uu ku taajiray. Dalal baa jira iyagu wax allaaliya waxay haysan jirin oo gagacada dabeetana gegiyadooda cad maskax intay u isticmaalaan ka soo saarto mataqaanaaye wax kale oo ku shaqaysta oo adduunyada maanta dee lambarada ugu sarreysa taagin. Haddana waxalaaliya wax mataqaanaaye uu Ilaahay siiyey oo nimcaha oo dhulkooda ku jira ma jirin, waa gagacad. Laakiin gagadii caddayd ayay dee maxay tahay maskax baa shaqaysay runtii, maskax baa shaqaysay. Adina adinkoo Ilaahay wax walba idin dhigay dhulkiinni, yaa adinkoo beeran kara, adinkoo baddiinni ay hilan tahay oo buuxdo, adinkoo mataqaanaa xoolihiinni iyo adhigiinni mar walba ay saa u yaacayaan oo daadan yihiin, adinkoo buurihiinni ay buuxaan, macdan ka buuxaan, dahab ka buuxo, oo mataqaanaa beenyi ka buuxdo, oo mataqaanaa dawooyinka adduunka lagu sameeyo oo dhan Geed aanu ka bixin waddankeena oo aan ma jiro. Mataqaanaaye adinkoo Ilaahay baatroolkii iyo mataqaanaaye gaastii iyo wax walba Ilaahay dalkiina dhinac walba uu idinka dhigay, yacnii ayaa fahmi weydeen. Runtii waa fahmi weydeen. Waxaa moodeen in laydin dhigay meeshuu laydin ku dul yaaca oo iskaga dul socda, dabeetana adinku mashquul isku noqda oo adinku islaaya. Yacni marka wax qeyraa leh oo aada iyo aada looga naxo runtii waxa weeyaan, maalin walba hadday cadaawad sii abuurtaan oo aa islaysaan oo aa isdishaan oo aa dad soo aastaan oo mataqaanaaye maalin walba oo weerar dhaco ama laysdilo, 200 iyo 150 qof oo Soomaaliya inta la aaso waxbaa lagaga soo dhaqaaqayo, oo aan looba haysanin in mataqaanaaye meesha shil ka dhacay, dhibaato ka dhacday aan looba haysan. Yacni waa dhibaato aada iyo aada u weyn oo aan idin dareensanayn runtii. Waana wax aad iyo aad looga qirado. Dalkiinu markuu saa uu mataqaanaa amti u noqdana, dabcan wuxuu u baahan yahay dad dega dalkii, dad ku noolaada, dad manaafacsada, dad wax kala soo baxa ayuu u baahan yahay. Marka adinku markaad Soomaaliya is dhamaysaan, dalkiina uu haawanayo, dee dabcan dad buu u baahan yahay, soo maa? Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba, aad baan idin salaamaya.